Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolalka hoosena waxaan joognaa, maasha Allah, qolkeena VIP da. Maanta waxaa inoo socda vote toos ah. Kheyr Allah siiyo inta sida tooska dhagta ugu taagan tahay. Ardada Dabiib iyo Dadaal, cashir bixinta, kheyr Allah siiyo, ka qayb qaata. Dhuudhuujin wanaagsan horaa loo yiri, wixii laysku ogyahay ila gara sheekada waxba kama halaabaan. Haye, jaranjarada kor ha loo maro, step by step waaye. Soo dhawaada. Votekan waa igu qaali. Cashir bixintii horena qeybay ka qaadatay, tanna waa maasha Allah diyaar dhexda inuu xiran. Waa supportka 40+ iyo isku diyaarinta Ilaahay idankiisa uur qaadista. Waad ogtihiin isku diyaarinta uur qaadista qol dhan baaba leedihiinba. Barnaamijuu ahaan jiray, waxyaabo badan barnaamijay ahaan jireen, laakiin markii loo bogay qolow isku bedelay supportka lagu kaydsado, adinkuna aa ka cashir qaadataan, maasha Allah. Marka hadda gabdhihii, maasha Allah, waa soo rooroonaadeen, da-du waa socotaa. Anigu 40+ aan kusoo qoray, laakiin haddaa ka yartaa xataa waa welcome. Waa isku diyaarintii oo dhan. Allaa baxshee, wax walba dadaalaa loo maraa. Haddaanan la diidanayn dadaalka, laga cag wareejinaynin, la dhidhibsanaynin, neerfisyo qaasa lagu qaadin, waa dadaal. Goorow la gaari doono guushana lama yaqaano. Haddaan idin dhaho gabdho xilligaasaa guusha gaaraydaan, waa idinka galdaranahay, qaladaana idinka galay, waana dambaabay. Waayo wax xag Rabbi jiro ibni aadan kugu dhaamo ma jirto, ibni aadan kaaga soo wari karana ma jirto. Ilaahay baa garana. Waa dadaal. Goorkuu isbedelo dadaalkaas ayaanan arki karnaa, waana u simanahay. Dadyooga qaar waxay dhahaan rajo kamalihii. Markaasaan anna waxaan iraahdaa Ilaahay lagama quusto, don't give up, dadaalka un wad. Haddii Alla kuu sahlana, Ilaahayna haddaba u toobakeen, hadhowna u toobakeen, waayo xag Rabbi lagama rajo beelo. Waxaa dhacda dad xanuunaad kala haystaan ama cuuriyaana ama xanuunaad khatara lagu soo sheegay jirkooda kale ee intay uur qaaday ilmo caafimaad leh dhalay ama caafimaad qaba dhalay, Ilaahay cudurkiina ka qaaday, ilmihiina u koreen, maanta ilmahoodii ay u ciidaminayaan ee u cayaarayaan. Dad caafimaad isku tabayay ee shantii booda ka mid ahaana xataa umul raacday ee dhintay. Marka uur qaadista waddo loo maraa Ilaahay baa og. In loo dadaalo oo loo duceysto maahane wax kaloo meesha yaalla maleh. Waxa inoo socdo waa barashada wixii u roon caafimaadka guud, Ilaahay idankiisa, caafimaadka gaar iyo daryeelka dumarka. Juucjuuca aan ka cabano, caado soo dahday, caado aan nagu dhicin, caado lagu xanuunsado iyo ciladaha hormoonka oo dhan. Waxa la wado marka waa dadaal. Markaa idin waaninayo kheyrkaa idinla jeclahay, adiguna isla jeclow, ummadana la jeclow. Waa intaas un. Kow, baarinimada waa free, dad isjecel waa free, dad isfahansan waa free, reer nagaadsan, barakoobo, baraaro, owlaad leh, risaq leh, farxad leh, Ilaahay wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay ay u barakoobaan. Haddaba wax xag Rabbi ka imaanaya. Maanta haddaad tiraa farxad baan rabaa, suuqa kama soo gadan kartid. Ubadaan rabaa, suuqa kama soo gadan kartid. 100 dhakhtar u tag, ilmahaaga ma haayo dhakhtarka, Ilaahay baa haayo. Marka dhiirigelintu waa qalbi diirsi, laakiin hadda mararka qaar waa in adeeg la doono. Hadday noo noqoto dhiirigelin oo keliya, waxaad tabaysaan waa adeegii. Hadday noqoto fataq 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 wada adeegna, waxaad tabaysaan waa dhiirigelintii. Labadaba miyaa laga maarmaa? Waa may. Talo waa tii Ilaahay. Meeshan waxa yaalla waa talo, tusaalo, daryeel, nafaqo. Inaad sahal ku heshaan waa idinla jeclahay. Gadashadeeda iyo barashadeeda iyo akhriskeeda iyo kaysigeeda iyo isticmaalkeedaba inuunan culays idinku noqonin. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Mar walba waxaan jeclahay idinkoonan iga xumaaninina inaan idin xasuusiya da-da. Maanta gabadha 40-ka sano jirto, 15 sano haddii lagu daro, rajadu waa sii hoobataa, inkastoo Ilaahay siin karo.
Laakiin 55-tii la yiri sevenka hadda taagan waa lagu dhalma dhigaa bay cagta saartay. Waxaa jirta gabdho badan oo nala jooga oo 60-kii laaclaacay oon maanta ubad inay dhalaan aan hadal haynin. Shalay markay dhalayeen Ilaahay baa og wax usii dhiman, laakiin dhiigooda haysteen, taran ilmo yaryar oo mujuqya ay u joogeen. Waa lagu soo duulay, waa lala hadlay, waa lagu buuqay: ilmaha kala kori, kan ka dhac, koo ka dhac, keligaa ma hayn kartid. Xaggii xaggaa dad macal ehelka uga yimaadeen. Umulso uma roono, saaxiibo uma roono, ehel uma roono, xaaji macuu xataa safkuu soo galay. Waayo waxaa la diidaya simxadda ciyaalka, buuqa ciyaalka, kala celinta ciyaalka, barbaarintooda, waxbaristooda. Gabadhiyo saddex ama afar ama labo ama hal xataa haysato baa lagu hadlay, baa lagu kalkaaliyey ama lagu dhiirigeliyey inay kala korido ciyaalka, isticmaasho birth control, dhowr sano ka maqnaata qadka. Soo jiireyntii gabadhii already 30 sano wayba dhaaftay. Ha dhaafta 30 sano ee nafaqa darradii jirkeeda haysay iyo birth controlka isticmaashay iyo noloshii buuqa aheedee Soomaaliyeed, gabadhii already waaba caadadii ma hayso. Hadda maanta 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 say u amaahanaysayna sht gabadhii waxaaba layidhi waaba dhalma dhigtay. Waddada loo maro marka oo ahayd jimicsi, niyad sami, isfiltaree ama isnafaqee ama isqaras bixi ama isdhididi ama wax walbo adiga kuu roon samayso, may haleelin. Niyad jabkii dhakhtarka, da'dii oo roon, ilmihii oo xataa soo koreen oo haddana pressurekooda sii badan yahay, wax dhiirigelina hoona jirin iyo in lagu qalqaaliyo gabadha inay nafteeda u cashar tagto ama u nafaqa tagto, waa isdhiibtay. Kuwaan alloo ila kori waa. Dadka badidooda saas ay ku dhacaysana waa dad qurbaha joogo, waayo saas marka isbitaalka lagaaga keenaba umulisada guriga kuugu imaanaysa waxay wadaa: maxaad ku kala korini ilmaha? Ilaahumo halkii beebiyo koobaadna noqdo, waa inay ku soo ag fadhiisataaba jirtaba, kaana dhaadhicido maxaad ku kala korinaysaa. Adigana ma brogaraameysid, asigaa bacdiisa dhuuqsanaya iyo arrimahaasna ma kugu brogaraamaysno. Kaniinkan liq, koylkan gasho, cirbadan waxayso, garabka wax iska geli, wax lagugu diidan yahay ma taqaanid. Choicekii dhan waa lagaa xayuubina, waa lagugula dhagaa. Soomaaliya waxay tirahdaa dherigii gacmo badeeyo ama gacmo badaneeyo maa la dhahaa, wuu fud xumeeyaa. Anaa tagay milixdan ku badiyey, qof kalaa yimid wax kaloo ku badiyey, waa la walwalaaqa, qofaa tagay dabkiioo kariimo u socoto dabkii ka gaabiyey. Adigu dherigii laysla wada gacmeeyaa wuu fud xumeeyaa. Marka gabadhii inta farxad iyo reynreyn iyo raalinimo iyo baarinimo iyo hadiyeyn iyo duceyn loogu dari lahaa guurkan cusub ee gashay, gabdhaha qaar erayay tabanayaan, muranay tabanayaan, waswaasay tabanayaan, la guursiyay tabanayaan, gaajay tabanayaan. Waayo bariisii baasto gabar kuma nafaqayso. Waa lagu koraa, waana la cunaa, waa la cabaa, laakiin waa wuxuu nafta ka dhaadhicina inaa wax cunto, wax la-aanay dhaantaa. Meeshan haddii nafaqooyinka dumarka ay ku naaxaan ama ku nafaqaystaan ama ku hormoon saboodmaan lagu tuso, ood cunto, ood barato, waa fahmaysaa inaad banaanka ka taagneed, sax? Miro walboo lagu soo hordhigaa iyo dhir walboo lagu soo hordhigaa dietka Soomaaliyeed qayb kama aha. Marka halkan waxaad ka baranaysaan waxay tahay nafaqeyntaas. Wixii tege tege meeshaan marka lagu dhaho haba qaylinin heblaayo afdaboolan dahab, waa adoo haye dhaho iyo adoo dhaho ka bax warkaa. Heblaayo nafaqayso, shax cadaysoo dhakajibis iyo suqaar iyo baasto iyo bariis ka soo carar, waa adoo dhaho hayo Ilaahay idankiisa iyo adoo dhaho ka bax warkaa. Marka wax walboo kuu roon marka lagu yiraahdo waxaana kuu roon, haddaad adiguna ila fahanto, de waa naaxi soma ama waad nafaqaysani. Marka luxury lifeka ama nolosha quality-ga leh baa idinla jeclahay dhammaantiin. Isla tacaal wanaagsan. Fadlan u fowda gabdhaha da'da. Koley dabcan way ahayd inaan dhaho 30+, laakiin 40 waxaanu dhahay inaa ogaataan adeeg xoog leh, labalaaba xayiya sii xag jiro inaa u baahan tihiin insha Allah. So team Blue Diamond safka hore soo gala insha Allah.
Intiina soo ceshata kaarka koraa idiin saaray registraynta. Intiina aan weli sameynin, ardada soo ceshta insha Allah. Xilligii bookingka ma aha, laakiin waa xilligii diyaar garoonka iyo SSC registraynta. Wax laysku ogyahaa la rabaa insha Allahu khayr. Team Blue Diamond haddaad tihiin, fahma cashirka meeshuu ku socdo. Khayr Allah idin siiyo, adinkuna sabra. Wixii lasoo maray war ma aanan u haynin, waa iska dhex ordayna, nolol caadi aan u maleynaynay. Way tahay oo waa lagu dhaqmaa oo waa lagu dhalaa oo waa lagu ilmo dhameeyaa noloshan caadiga, bariis iyo baasta iyo sabaayadda iyo suqaarka. Laakiin dadka qaar way ku cuslaysaa uur qaadista iyo caadeynta iyo hormoonka iyo quruxda iyo tabarta iyo hanaankaba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan kaarka 40+ and pregnancy ama uur qaadista soo ceshta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan usii tafaxiidanaynaa diyaarinta cashir bixinta noo soo socoto Ilaahay idankiisa ee ah Team Blue Diamond. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Fadlan isku duceeya, Ilaahayna talada saarta insha Allahu khayr dhammaantiin.